Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan fadhiya guddigii doorashada oo muxuu ahaa laga soo xulay, muxuu ahaa, waana guddi madax bannaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la magacaabay 1dii bisha Agosto. Waana guddi muxuu ahaa u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahaa reer Jubbaland, ninkii danaynaya inuu ka qayb galo doorashada madaxweynenimo inuu si toosa uga soo qaybgeli karo, wayna u furan tahay muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah. Waxa weeye baaq baan jeedinay, guddoomiyaha baarlamaanka uu hadlay, madaxweynaha hadda xilka sii haya mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu u codsaday in dib loogu dhigo, tiina muxuu ahaa guddoonka iyo baarlamaanka ay weydiideen. Marka waxaan halkan ku sheegaynaa in doorashada guddiga doorashada uu muxuu ahaa guddi madax bannaan uu yahay, uusan muxuu ahaa ii sheegay uu ka madax bannaan yahay siyaasadda gudaha, uuna u ololeynaya ninkii muwaadin Jubbaland ah ee doonaya inuu muxuu ahaa madaxweyne ka noqdo, uu samata bixiyo dadkiisa inuu kasoo qayb galo. Waxaana u furan tahay nin kastoo muwaadin Jubbaland ah. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamaya.